Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo maantay si cad u sheegay marnaba inuusan doonayn inuu wax wada hadal la furo beesha Godobeersi. Waxaana uu sheegay tilaabo kasta oo la qaado oo dhex mari karta beelaha inay ka horeyso inay lagu dhawaaqo xeerka Ciise oo markii hore is-hortaag ay ku samaysay beesha Samaroon qabashadiisa, taasna ay garab uga heleen maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Ow Cali oo ka shaqeynaya sida uu gebi ahaan usoo gebagabay lahay xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka ayaa isku dayay inuu la hadla qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Godobiirsi. Qaarkood ayaa la hadlay, kuwo kalena waxay hordhigeen shuruudo adag. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo horey uga soo horjeeday dagaalka ay iswajaheen Godobiirsi iyo sidoo kale Ciise ayaa maanta ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in maamul goboleedka uu ku dhawaaqay ugaaska ayna dhisayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti inay qeybtooda ka qaadanayaan, aysana jirin wax hadda kadib ay u fadhinayaan maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay ku fashilmeen wax kala dhaha iyo sidoo kale wax qaybinta bulshada ku nool galbeedka Somaliland. Ciidamo xoogan oo ka socda dhanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa isku hor fadhiya qaar ka mid a deegaanada gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay Somaliland sheegayso haddii uu taga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Laascaanood inay halkaasi weerar ku qaadi doonaan, iyadoo horeba ciidamo aada u xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaan ay la wareegeen deegaanada ku xiran magaalada Laascaanood. Iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir weyn uga qeybgelaya dalka Shiinaha, kaasi oo ka qeybgelayaan madaxda Carabta iyo sidoo kale dalka Jine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Ugaaska beesha Ciise Ugaas Mustafa ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kadib kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxda ciidamada dalka Jabuuti ee maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka beesha Ciise, kadib markii halkaasi ay ka heleen hub xoogan iyo rasaasa ay kusii wadi karaan dagaalka, ayuu ku dhawaaqay mar kale inuusan gebi ahaanba diyaar u ahayn wax wada hadal uu la gelayo beesha Samaroon. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay wadahadal kasta oo dhaca inay ka dambeyso marka uu qabsaday xeerkiisa Ciise, kadibna uu ogol yahay go'aan kasta oo dani ugu jirto bulshada ku nool galbeedka Somaliland. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha maamulka Somaliland oo uu isku dayayo tiro ka dhowr jeerna hore isugu dayay sida uu la hadli lahaa ugaaska beesha Ciise, balse ugaaska ayaa gebi ahaan maanta odayaasha dhaqanka hortooda ka ballan qaaday inaan tilaabo noocaas oo la qaadayo wadahadal aysan jirin. Iyadoo saaka subaxnimada hore shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah odayaasha Samaroon oo hore u diidanaa dagaalka Ciise iyo Godobiirsigu iskaga soo horjeedaan galbeedka Somaliland ayaa sheegay inay samaysteen xisbi u gaar ah, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya ay la safan yihiin dhinaca Ciise, ayna doonayaan in la samaystaan maamul goboleedka ee dhisaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Maantay deegaano dhowr oo ka tirsan galbeedka Somaliland oo hoostaga Heemaal, Habaas, Afyar iyo sidoo kale deegaano ay kamid tahay Toqoshi ayaa mar kale waxaa xabaddu dib uga qaraxday, waxaana halkaasi la sheegaya inay jiraan tiro dhimasho iyo dhaawaca. Ciidamada Ciisaha iyo sidoo kale Godobiirsiga ayaa gurmadyo dhinacyo kala duwan ka imaanaya helaya. Sidoo kale arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ciidamadii dowladda Itoobiya qaarkood la sheegay inay dib ugu laabteen deegaanadooda, maadaama xuduudka Somaliland ay si weyn usoo dhoobteen ciidamada Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ayaa qalqal xoogan dhinaca ammaanka ee xuduudda ay ka dareemayaan ciidamada Somaliland, waxayna gebi ahaan soo baneeyeen ciidamadu hogaaminayay sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil deegaanadii ay ku sugnaayeen oo ay aada isugu dhowaayeen ciidamada dalka Jabuuti. Waxayna arrintan imaanaysaa kadib markii maalintii shalayta shir ay ku wada yeesheen magaalada Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti, ouna Abiy Axmed caddeeyey waxa uu qoonsan yahay oo keliya inay tahay midnimada Soomaaliya, wax ka sokeeyay cid uu kala hadlayaan aysan jirin. Sidoo kale waxaa jira culays xoogan oo dhinaca Itoobiya ka soo gaaray siyaasiyiinta Somaliland, taas oo ka shaqeynayo Ismaaciil Cumar Geele.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay tiro wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka howlgelaya gudaha Somaliland inuu ka xareynayo baasaboorada, wuxuuna amar ku bixiyey hay-adda immigrationka Itoobiya inay gebi ahaan kala laabato baasaboorada ay haystaan siyaasiyiinta Somaliland, taasi oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba jirin wax xiriir ama calaaqaad oo ka dhexayn kara wixii hadda ka dambeeya, isagoo Abiy Axmed la sheegay inay wadahadalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha sida gaarka uga baahan yahay Soomaaliya uu Ismaaciil Cumar Geelle ka ballan qaaday inuu isagu kala shaqaynayo sifo kasta oo sharci ah, balse loo baahan yahay inuu Abiy Axmed ka shaqeeyo ammaanka Geeska Afrika, horumarinta iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Ow Cali ayaa si weyn uga howlan sida ugula hadli lahay odayaasha beelaha Ciise iyo Godobeersi. Wuxuu kulamo la yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda beelahaas, waxaana 24kii saac ee ugu dambeysay shirar aan kala kac lahayn oo magaalada Boorama ka dhacayay guud ahaan looga hadlayay sida arrintaasi xal looga heli karo. Inkastoo xaaladda galbeedku ay si weyn uga degan tahay maalmihii ugu dambeeyey sida ahayd, balse haddana saaka waxaa nasiib darro ahayd in dagaalo dhaca ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo soo kala gaaray beelaha Ciise iyo Godobeersi. Suldaanka beesha Godobeersi ayaa si weyn uga naxa sida la sheegay kadib kulan uu la yeesha odayaasha, marka uu arka qaar ka mid a odayaashii garabkiisa ahaa oo sheegay inay ka baxeen una wareegeen dhanka Ciise, qaybna ay ka yihiin maamulka ay dhisanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa nafsad ahaanteeda u muuqata mid guud ahaan kasoo degtay meeqaamkii hore u joogtay. Wararka qaar ayaa sheegaya sidoo kale inay aada isu soo tarayaan wadamada kasoo horjeesanaya aqoonsiga dhowaan 26kii Disembar sanadkii tegay oo ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka helay inta kale ee Soomaaliya. Dalka Azerbaijan oo ka mid ahaa wadamada ay rajada weyn ka qabeen ayaa caddeeyey inuu gebi ahaanba aqoonsan yahay midnimada qaranka Soomaaliya, wax ka sokeeyana aysan jirin. Sidoo kale taasi waxay keentay culeys xoogan oo guud ahaan soo fuulay madaxda maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Jaynaha kadib markuu warqad casuumaad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Jayna, waxaana uu sheegay Shibiin inuu halkaasi kula kulmi doonaan. Wang Yi ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay inuu taageersan yahay midnimada iyo sidoo kale jiritaanka dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dalka China ay kulan ku qaadan doonaan inta uu shirku ka socdo gudaha magaalada China. Beijing ayaa sidoo kale waxaa halkaa isugu tegi doona madax badan oo ka tirsan Carabta, hogaamiyaashooda iyo madaxweynaha Soomaaliya oo guud ahaantood halkaas lagu casuumay shirkaas oo dowladda China ay la leedahay, waxaana guud ahaantood ay halkaasi kasii ambaqaadi doonaan go'aanada cadcad ee Soomaaliya ay dunida usoo bandhigayso, iyadoo Soomaaliya 100% lagu tilmaamay inay guulo weyn ka gaartay ujeedooyinkeeda ahaa difaaca xornimada iyo sidoo kale madax banaanida. Dalal badan oo Somaliland ay rajo ka qabtay ayaa gebi ahaan daaqada ka baxay kadib markay ogaadeen xaqaa'iqa jira iyo sidoo kale guud ahaanba in dalka Soomaaliya uusan ahayn mid kala qaybsamaya. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa waxay xaqiijinayaan xuduudka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya inay xilliga kan isku hor fadhiyaan ciidamo ka kala tirsan waqooyi bari Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, xilli magaalada Laascanood amnigeeda iyo goobaha loogu talagalay inuu booqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaan bay la wareegeen ciidamada qaranka Soomaaliya, halkaasna 24kii saaca ugu dambeeyey lagu daldalayay gaadiid iyo sidoo kale ciidan xoogan oo noocyadiisa kala duwan ah. Laascanood oo ammaankeeda aada loo hubiyey ayaa xilliga kan xuduudkeeda waxaa ammaanka sugaya ciidamada waqooyi bari Soomaaliya, waxaana maamulka Somaliland ay ku goodiyeen amarna uu ku bixiyey Cabdiraxmaan Ciro in haddii Xasan Shiikh uu yimaado magaalada Laascanood halkaas oo weerar ku qaadayo. Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan arrintiisu waayahan dambe ay kusoo ekaatay godis iyo sidoo kale ballanqaadyo uu sameynayo ayaa xilliga kan u muuqda nin gamashigii, waxayna xaaladdu ay kusoo wajahday xilliga kan inay qorshayaal xoogan ay ka dejiyeen dowladaha caalamiga. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro xilliga kan wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dalalka Afrika, dalalka Carabta, kuwa Islaamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada dunida, waxayna guud ahaantood qaarkood la hadlay ay u sheegeen in marnaba aysan suurtogelayn go'aanada uu qaatay, ayna tahay inuu si deg dega uga laabtay si loogala shaqeeya arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaan siyaasiyiinta xilliga kan waxay qarka u saaran yihiin maanta lana xaqiijiyey in qaar ka mid a wasiiradu ay ku wargeliyeen inay gebi ahaan isaga tegayaan xilalka haddii xaaladda Somaliland ay waddada maanta saaran tahay in dhinac looga bedelin.
Qaar ka mid a wasiiradii u harsanaa ee safarada gelaya haysta baasaboorada Itoobiyaanka ayaa maanta gebi ahaan iyagana lagu wargeliyey haddii aysan si cad ugu dhawaaqin inay diidan yihiin mowqifka Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaan iyagana lagala laabanayo. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa u qeybsan afar qaybood. Qayb ka mida waa qurbajoog oo haysta baasaboorro ay dalal kale kala yimaadeen, kuwaasoo si gaara nafsad ahaantooda dalalka ay ka yimaadeen dacwado looga gudbiyey. Sidoo horeba dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ee fowdada iyo qaska ka waday siyaasadda Soomaaliya ay hore u dacwada uga gudbisay. Kuwo kale ayaa ah kuwo Jabuuti ka haystay baasaboor, gebi ahaanna waa baasaboor la-aan, kuwaas waana laga ceshtay. Sidoo kale kuwa ka haysta baasaboorka Itoobiya ayaa iyana maanta culays soo food saaray, loona sheegay gebi ahaantood inay baasaboorkada weynayaan lana kasanayo. Liiskoodana waxaa la horgudbayay Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayay inuu kala hadlo Abiy Axmed arrintaas ayayse waxba uga suurtagelin, sida xogaha aynu ka helayno Addis Ababa iyo Hargeysa ay xaqiijinayaan. Madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo isagana waa kala iroobeen, balse hadda waxay si guud uga wada shaqaynayaan sidii xaaladda nabadgelyada galbeedka loo soo dabaali lahaa. Madaxweynaha ayaa ku diiday wejigabacna ku riday madaxweyne ku-xigeenka kadib markii qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo u qorsheeyey inay shir uga qayb galaan magaalada Hargeysa oo gebi ahaan diiday Ciro, una sheegay haddii aan la keenin ugaaska Ciishe iyo sidoo kale ugaaska Godobersi inaysan jirin cid kale ula hadlayo. Taasina waxay dhaawacday xiriirkii kala dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa xilliga kan ku howlan arrintaas, wuxuuna u kaashanaya xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo kala jeeda beelaha dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu isku dayo inuu xiriir la sameeyo madaxweynaha dalka Jabuuti si uu arrinta uga codsado inuu ka garab siiyo, waxaana la sheegay qaar ka mid a wasiirada dalka Jabuuti oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenku inay u sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin inay wax walba oo Soomaaliya ku hagaagaysa ay ka shaqeeyaan, balse looga baahan yahay madaxweyne ku-xigeenku inuu xayndaabka ku soo celiyo maamulkiisa oo ina noqdaan dad caawinaya bulshada Soomaaliyeed. Akhyaartayda daawanaysa, intaasi aan kusoo gabangabinana xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.